Degmada Berdaale ee gobolka Baay maanta waxa ay martigelisay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, taas oo lagu soo xirayay heerkii ugu dambeeyay ee lagu xoojinayo ciidanka daraawiishta degmada Berdaale. Muuqaalka goobta ayaa ka turjumayay nidaam, kala dambeyn iyo feejignaan ciidan, iyadoona ay goobjoog ahaayeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka daraawiishta iyo maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Intii ay socotay munaasabadda, waxaa si rasmi ah xilka ula wareegay taliyaha cusub ee ciidanka daraawiishta degmada Berdaale ee dhowaan lasoo magacaabay, isagoona ballan qaaday inuu sii laba jibaari doono dadaalada lagu adkeynayo amniga, korna looga qaadayo tayeynta iyo tababarka ciidanka. Xil wareejinta ayaana u dhacday si hufan oo waafaqsan habraacyada ciidanka, taas oo muujinaysay biseelka iyo nidaamka ay ku shaqeeyaan hay'adaha amniga. Saraakiisha ku sugneed munaasabadda xil wareejinta ayaa ka jeediyey goobta khudbado dhiirigelin ah, iyagoona ku adkeeyay askarta muhiimadda ay leedahay wadajirka, anshax iyo daacadnimada. Waxaana si gaara ay ugu booriyeen askarta inay garab istaagaan taliyaha cusub kana shaqeeyaan fulinta waajibaadka qaran si karti iyo kalsooni leh.
Askariga lambaroon waa inuu horta wadanid uu leeyahay. Dalkan adaa iska leh, dad kale uma maqna. Koonfur Galbeed adaa iska leh, dadaa u soo halgamay, dadaa u dhintay, dadaa lugaha ugu soo go'ay magacan Koonfur Galbeed. Marka haddaadan qadiida kugu jirin, ay kugu jirto dee fikir kale aaminsan tahay, dee ciidanimo ku anficayso. Sababtoo ciidanimadu waa inaad dalkaaga jeceshahay, waa inaad dadkaaga jeceshahay, waa inaad diintaada jeceshahay. Haddaadan intaa u taagnayn, dee binaanka iska istaag, shacabkaa hamaalo, gaargacan wado, beertaada falo. Askarnimadu waxay u baahan tahay dulqaad, discipline, discipline, discipline. Haddaadan discipline lahayn, aadan taliyahaaga dhegaysan karin, saraakiishaada dhegaysan karin, tali unugaaga dhegaysan karin, meeshii waardiin lagaa saaro oo lagugu imaan karin, askari ma noqon kartid.
Annaga oo ku hasana tabay walaalkay dagaalamay dagaalame, laakiin dagaalamo doon hasaba soo baxay, anaa soo bax la dagaalameen. Daawud ha qobay yar malaga ha qobday ma dheegaayo lan aan dhaaf doon maleen, laakiin liin amar si markeen gude hoba ku jaba obsi bagda, laakiin soo baan ku obsi warkii isi awaamirta haysi ya qaadeen, taas isfaan ya kaale. Laakiin jirga aan qobay leeyahay ma daara kor dad ayaa ogaan yama jiran lan aan hukumaw lan maamul sheego TikTok nima ku ay kor, Facebook nima dhika kor, maal afrika jey kor, hob afrika jey dembilu hire mashaashayni ku gooye way se gaaba leeyin bare may dheegaayo dadka TikTok isticmaalo, TikTok ku adkaaw.
Dhanka kale, gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caracase ayaa ciidanka ku adkeeyey inay u diyaargaroobaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, loogana sifeynayo kooxaha khawaarijta ee dhibaateynaya shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed.
Saacaduna ku bilaabo si saraakiisha sheegayso xaquuqdii walsan siye, training walaagi askari ku fudo shuruud askarigii walsan siye, khaasatan ciidanka cusub wal dhaariye kitaaba la sinka dhaariye in dalka diinta iyo dadka in shaqaytaan, laakiin in dhaarada korno shughul ma kalihini, laakiin aaday faday hartigay faday aaday faday isbaa mina indun indunteetun hordhahaan halka ereysin ku heshaa ma hayne xaquuq laaw xaquuqdin wal sin siye saraakiisha ku amar qaadaasan meel al meel bood sin al sin boode onu degmadun Bardaala Ilaahay ni makani wal alla walaagi geedka oo dowladnimada ku horkoysangaa gaas gilan Ilaahow anayba dhalay dowladnimada Koonfur Galbeed geeglanka korjeeda ko anati iwin hikam leero jare hoba kaas duurka ingala wal dhaweele lankala lanku xishoobo male dalkun dowladnimo anfacaasa ha dhibooni ha rafaani dhiig badan handeedani in hata 20 kun 30 oo dhegdilen raari male.
Munaasabadan ayaa noqotay astaan muujinaysa kobaca, kalsoonida iyo diyaargarowga ciidanka daraawiishta, iyadoona fariin cad loo diray shacabka iyo cadowga labadaba in amniga iyo dowladnimadu ay yihiin mudnaan gaar ah oo marnaba dib aan loo dhigi karin. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.